That Gaza became a new Mogadishu.
Waa gafkii ugu weynaa ee ummadda Soomaaliyeed lagu ihaanaysto oo weliba loo geysto. Ninkan wuxuu leeyahay Gaza ma rabo inay noqoto sida Muqdisho kale. Ninkan hadlaya haddeer waa nin Etoobiyaana. Bal waxaa la dhegeysta.
Aanu kala jabinno, aanu dhahno Daarood baa tahay, aan dhahno Isaaq baa tahay, aan dhahno danteennu mar walba qurunkaasi ku jirtaa mooyane kuma jirto midnimadooda.
Aan Soomaaliya runta isku sheegno, daraamada iyo riwaayadda in layskula imaado ma wanaagsana. Haddeer waqti xaadirkan aan hadlay aniga, shacab diyaaro inay dagaalamaan rabaan waa arkay, laakiinse marnaba. Salaamu calaykum. Maanta waxaan idiin wadaa war weyn oo idaacadaha iyo telefishinada iyo pages-ka ugu waaweyn ee afka Soomaaliga ku hadla ay ka gaabsadeen oo ka dhaceen. Ninkan halkan aa oga jeedaan waa madaxa Midowga Yurub, waa madaxweynaha Midowga Yurub. Wuxuu joogaa Rafax ama mataqaanaa meesha Masar iyo Falastiin ay iska galaan. Khudbad shal uu khudbeynayey wuxuu ku hadlay, uu sheegay oo uu yidhi: "Ma rabo magaalada Gaza inay noqoto sida magaalada Muqdisho kale."
Avoid that Gaza became a new Mogadishu.
Ma rabo meel ay maafiyada ku nooshahay, kala dambeyn aan lahayn, sharci uusan ka jirin, dad bahalagalayna ku nool yihiin inay meeshaan
Without law and order, abandoned to the gangs, to the violence of people in despair. Someone will have to take care of the public order in Gaza.
Laba qaybood baan barnaamijkan u kala qaadi doonaa. Qeybta koowaad waa qeybta arrinkan aan kaga hadlayo. Qeybta labaadna xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya aan ka hadli doonaa. Ninkan haddii aad magaciisa ku qortid oo aad Soomaaliya raacisid, waxaa arkaysaa 250 warqadooduu soo saaray iyo 250 jeeroo madaxdeena uu la kulmay iyo 250 jeeroo madaxdii hore uu la kulmay oo meesha wada yaala. Haddii maanta uu dhaho Soomaaliyaan tegayaa, soo dhaweyntii qarniga waxaa wadooyinka iyo mataqaanaa meel walba in loo xiraa laga yaabaa. Ninka sidaas loo aaminsan yahay ee kelmadii uu dhahoba Soomaaliya mar walba mataqaanaa qiimaha ay ugu fadhido, waa ninka intaas oo channel isagoo daawanayso, intaasoo shaqsi ka hor hadlayo, intaasoo malaayiin muuqaalkiisa uu gaarayo, ninka shaabadda ku dhufanaya taagan Muqdisho ma raba inay noqoto Gazo kale, Gaza ma raba inay noqoto Muqdisho kale.
Avoid that Gaza became a new Mogadishu, a Mogadishu in the Mediterranean. A
24 saac baa ka soo wareegay. Hal siyaasi, ama kuwii madaxdii hore ahaan jira ha noqdaan, ama kuwa hadeer madaxda ha noqdaan, ama kuwa madaxda u tartamaya ha noqdaan, siyaasi Soomaali ah oo arrinkaas ka soo hadlay oo dhaleeciyay ma aragti. Aniga ma arkin. Haddii aad adiga aragto, comment-ka ugula wadaagi kartaa. Waxaan ogon leeyahay barnaamijkan u socdo ama meeshan u socdaan, waxaan rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo. Siyaasiyiinta muuqaalkan waa la wada arkay, laakiinse lagama hadlin. Siyaasi kasta oo Soomaaliya meel walba joogo ihaanada intaas la iyada loo geystay ka rogoo laba saar. Dhanka kale aan wax idinka tuso. Hadda xaaladda Soomaaliya Etoobiya meesha marays waa aragtaan. Etoobiya waa usoo dhigatay inay kilil ka mid ah kililada ay maamusho inay Soomaaliya ka dhigto. Ninkaan haddeer hadlaya waa nin Etoobiyaan, waa nin Tigree ah iyo nin Oromaha oo hadlaya wey. Labada nin af Soomaaliga sa anaga u naqaana si ka badan bay u yaqaanaan. Waa lasoo duuba marka ayagoo meeg isku qaadanaya oo midna uu Soomaalida caayayo, midna uu Soomaalida difaacayo baa lasoo duubay. Kan Soomaalida difaacaya marka fiiri wuxuu kula hadlaya, hadalkiisaan wax kala dhex baxaynaa. Bal ninkan wuxuu ku hadlaya si fiican ila dhegeysta.
Tusaale waxa kugu filan ummaddaas iyagoo aakhariya adduunba aad og tahay 40 sano aan waddan ahayn, oon dowlad haysanin, oon awood lahayn, oon dowladnimo u jirin, ayaa haddana waxay nagaga nolol fiican yihiin xagga internetka. Iyagaa naga internet fiican, xagga horumarka way naga horumar fiican yihiin. Shacabkeenna Etoobiya ee dowladda haystay haddana iyagay u shaqeeyaan. Waxay u soo dirsanayaan gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa joogta. Markay dhalaysay umul tahay, Etoobiyay soo wacaysaa shirkad ku taalla: "Waxaan u baahanahay, umul baanahay, gabar shaqaalaha lay soo diro iyo umul bixisa, 3 bilood oo contract-iyaan siinaya." Hadda waddan maaha dowladde. Waxaad u soo diraysaa gabar shaqaalaha, fiisaad ugu dhufanaysaa dhac, 3 bilood umul bixiso. Haye, waad umul bixisay, diyaaraddaa lagu soo saaraya, dalaq waa laabanaysaa. Dadkaasi dowladna ma lahan, ma garat? Adduunyadu waa laba shay: Qofna waa qof horey loogu shaqeeyey, qofna waa qof hadda shaqaysanaya. Ummaddan inagu aanu arkayno, aad arkaysid waxaan iyo mashquulkan iyo iscunayaan, waxaan inagu ku kaftamin bay ku kaftamaan. Adigu nolosha ma ku kaftami kartaa? Naf ma ku khamaartami kartaa? Yaa khamaarka ciyaara? Dadka biyaneerada markay khamaarka ciyaarayaan oo
Ninka sidaan u hadlaya waa nin Etoobiyana. Waxaan u malaynayaa, fiiri, qofka even xataa qofka Itoobiyaanka ah, Soomaaliya xaalad walbay ku jirto, si walbay u baaba'san tahay, si walbay u burbursan tahay, lagama yaabo inuu ku qanco. Inta ay Soomaali nooshahay oo neefsanayso, lagama yaabo inuu qanco.
Marka Soomaali haddaad aragto inay bad gadayaan, dee kaasi wuxuu gaduu haystaa. Laakiin adiga maanta haddaad lagu dhaho Etoobiyana wax gad, maxaad gadi? Tusaale kalaan kuu soo qaadi kala. Imise Etoobiya, mise qowmiyadood baa ku nool? Waa 86 qowmiyadood. Isku luuqad ma tihidiin, isku dhaqan ma tihidiin, isku dad ma tihidiin, ma garatay? Waad kala duwan tihiin, kala qowmiyadaad tihiin. Soomaali laguna waayo waa hal qowmiyad. Adiga 86-da qowmiyadood koomba koomba intaad soo ururisay, mid beriis soo qaaday, mid biyihii keenay, mid dabkii keenay, mid xaabadii keenay, mid qamadidii keenay, isku dardarsateen baad dab ku shidataan. Waa 86 qowmiyadood. Soomaaliguna keligiibu wataqaana dab shidanaya, una qowmiyad kale u baahnayn. Ma fahantay? Haddii la isku daro xitaa 86-da qowmiyadood ee Etoobiya ku nool
Niyow, soo koob bal horta.
Waa kuu soo koobaya.
Wax walba oo Soomaalida ay leedahay waa u xisaabsan yihiin, waa u qoran yihiin, point point bay ugu qoran yihiin, waa u cala macnaha qofka markii waxa jeebkaaga ku jiro uu rabo, wax walba oo jeebkaaga ku jiro waa u point gare. Fiiri, Soomaaliya in riwaayad iyo wax laiskula yimaado ma wanaagsana. Wasiir, arrinta Etoobiya iyo waddankeena meel xun buu marayaa, kasoo hadal. War ma riwaayad baan iskula imaanaa Soomaaliya maanta? Haddeer haddii aan dhahno wardha, anigu waa arkay shacab diyaarsan oo mataqaanaa qalbigooda ay wadaninimada ka go-an tahay oo difaac diyaar u ah, waa arkay bilaa madaxa. Laakiinse adduunka waxaa la taageeraa, la saacidaa, media laga taageeraa madax ama siyaasiyiin isku xiran oo cid qabiil walba ha lahaato saa isugu xiran oo rabaa inay waddan iska celiyaan oo iska dhiciyaan. Markii la arko markaas waa taageeri kartaa. Laakiin aniga shacab cid walba, meel walba, dhinac walba Soomaaliya ka degaana isku xiran oo arrintan ka dhiidhinaya waa arkay, laakiin siyaasi diyaar u ah ma arkin. Adduunkana meeshii wax laga maamulayay, siyaasiyiintii wadanka taladooda goynayay, siyaasiyiintii wadanka mataqaanaa dadka arrinta jiheynayay, haddaysan arrinka hormuud ka ahayn oo ay ka jiifaan, shacabu waa qaylin kartaan. Meeshin intii laidinkugu imaadaa kaaraha laidin dul marsiinaya. Runta idin sheegaya, jambalka sida idinkugu tuuran waa fududa. Haddeer haddii la dhaho waxa waaye inta siyaasiyiinta shaqada kule barnaamijkan, haddaan dhahan miis ku garaacno, aan dhahan adeeryaalow ajenda cad la imaada, jambal baa la tuuraya, suuqa waxa lasoo gelinaya caaca barnaamijkan siyaasiyiintan qabiil ah, barnaamijku qabiil isku bedela arkaysaa. Marka nin kastoo ninka adeerkaa ah, nin kastoo ninka dadka ugu xigay siyaasiga ah canaano, adigana siyaasigaaga canaano, ana siyaasigaaga canaanto. Hal mar siyaasiyiintii oo lasoo karkariyey oo kabakuleel lagu soo riday ha isugu yimaadaan bandarkaano waa dagaalamaan. Haddeer gobolka Gado waa aragteen weerar lagu soo qaaday, gobollo fara badan baa ku xigi doona. Maalin walba gobol saa dhegta uga maqlaysid baa meesha ugu dambeysa la imaan doonaa. Marka waa la soconnaa xaaladda waddanka, waa la soconnaa wax walbo meesha ka jira, waa la soconnaa. Laakiinse jambal in laidiin kala tuuroo fudud oo maanta haddii la dhaho kacdoon shacab hala sameeyana, sida jambal Soomaalida loogu tuuraa fudud, meesha laga soo maray waa la yaqaanaa. Itoobiyaankii baa wuxuu ku leeyahay adeerow, ayagu ha isku maqnaadaan, iyagu ha isku jeestaan, anagana faa'iidaha noo ahaato, qabiil qabiil iyagu ha isugu mashquulsanaadaan, taas faa'iiday noo tahay buu ku leeyahay. Bal dhegeyso.
Oromo taariikhday leedahay, Axmaaro taariikhday leedahay, taariikhda Tigray leeyahay, taariikhdu Dhabuub leeyahay, taariikhdu Guraaga leedahay, Benishangul leedahay. Haddii la isku wada geeyo xataa halka qof ee Soomaaliga taariikhdu leeyahay kama taariikh badnid keligii.
Soo koob.
Saddex qofood baa ka taariikh weynaan karin. Marka ummaddan siyaabo kale iyo wadooyin kale iyo waan ka dhex faa'iidaysano, maxmo waa caadi, aqli caqli waan la ciyaari karnaa. Aanu kala jabino, aanu dhahno Daarood baa tahay, ha dhahno Isaaq baa tahay, aan dhahno danteennu mar walba qurunkaasi ku jirtaa mooyane kuma jirto midnimadooda.
Dhalinyar, marka yaan riwaayad la idiin jirin. Ninkii shalay Midowga Yurub ugu sarreeyey ihaanadu caasimadeena iyo wadankeena iyo ummadeena u geystay waa loo jeeday, siyaasi ka jawaabay ma jirin. Itoobiyaanku hadda midiyaha soo sifaysanayo, siyaasiyiintu intay gacmaha is wada qabsadaan oo waxaanay meel iska dhigaan inay dagaalamaan diyaar uma aha. Marka shacabow, had idinku diyaar waa tihiin, laakiinse gaariga furihii lagu rogi lahaa baan diyaar ahayn. Annagoo dhan diyaar baana.
Laakiin waa kanaya bal gaariga wax kaxeeyo oo furaha kuriga la arko. Siyaasiyiintu bal car hadday isku tagaan oo midoobaan, bal meel ha kasoo wada jeestaan, igu kala barta. Kuma dheeraanayo, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan. Qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.